Guri bas. Maya, afar qol ma kireynayna annaga, laba qol aan kireynaynaa ee fadhi. Afar qol markay saldhigtaan ha raadsadaan hadday rabaan. Guryo co-op iyo waxba ay heli karaan ha raadsadaan. Laakiin bal degitaankii bil, 2 bil, 3 bil, waraab ay noqoto aa loo baahan yahay. Marka reer Toronto, wixii naga caawini karo arrintaas, please come forward, ama soo qabso oo kor soo fuul, nala hadal, ama luuqa nagala soo xiriir. Nambarkeyga lasoo qoro ama nambarkeygaas lasoo qoraayo, WhatsAppkiisa igala soo xiriir. Laba qol aa degi karaan, laba qol aa degi karaan. Labada qol fadhigaa la socdo, fadhigaa la seexan karaa, labada qolna waa la kala seexan karaa. Wax weyn maaha. Hooyada iyo gabdhaha waa isla degi karaan. Aabaha hadduu aabaha raacayna, aabaha iyo wiilasha waa isla degi karaan, ama wiilasha qolay degayaan, hooyada iyo labada gabdhoodna qolay degayaan. It's very simple. Saasayna u badan tahay hadda inay iyaga le baxaan, shan inay ku baxaan ay u badan tahay, aabaha laga reebo. Processka aabaha inuu xoogaa dib u dhaca laga cabsanaya. Marka intii la dhihi lahay waa is wada sugaysiin oo bil kale iyo 2 biloo kale taagnaanaysan, inta waxaa lasoo bandhigay in reerka ay baxaan, maadaama iyaga wuxuu diyaar u yahay, shantoodaa baxaana la yiri. Aabahana processkiisa ha sugo bil, 2 bil waxay noqoto, ha sugo processkiisa. Marka ya marka way soo baxayaan this week, usbuucan bay soo baxayaan. Waxaan u baahanahay marka caawinaad reer Toronto aan u baahanahay. Yaa naga caawini karo guriga inuu nala kireeyo? Waa xeedxeedanaysiin, been xeedxeedyaal matiin. Aan mar hore aan sheegay, mogtahay, waa greedy reer Toronto. Inay greedy yihiinna Canadian boy baan ku baranay. Marka greedinima iska dhaafa, don't be greedy. Qarashka idinkama rabno, annagaa baxsanayno. Bal magaciina nagu caawiya. Xataa guri waxaa jiro badanaa ay Soomaali leeyihiin, guryaha Soomaali leeyihiin xataa noo kireeya, ama Dixon ha ku yaalaan ama Albion ha ku yaalaan, we don't care meesha ku yaalaan. Guryaha Hindida, Muslimiinta noo kireeya, waa caadi, sababtoo waa ogtihiin procedureki inuu ka sahlan yahay. Marka guryaha kale oo kambaniyaasha la aadayo, reference iyo balaayo iyo previous landlordkaaga iyo howlo badana loo baahan yahay. Ya. Ama guryahaaba yeelateen, basementii naga kireeya, reerka basementigiina ama naga kireeya ama noo dejiya, bal intay waddanka la qabsanayaanoo maaragtay albaabo kala furmaayaan. Two bedroom basement ay haysatiin iyo fadhi naga kireeya. Aawo dadka guryaha wada yeesha? Aawo guryaha ay yeelateen? Aawo miyaa maaragtay wax lagu dheefayn? Maxaa u dhehaysiin diyaar baa nahay markii aan hawsha wadnay? Aawa adinka hadda kala dhuuntay, maxaa kala dhuumateen? Sida Canadian boy aa ugu dhumateen, ma reerkin ma ka dhuumanaysiin? Waa ogtiin dad badan ayn soo fuulay oo dhahayeen xataa maaragtay annaga lacagtii tigidhada bixineen. Wax tigidha bixinaana ma arkin, wax shopping u sameynaya xataa ma arkin. Shopping leeda kama rabo adeer, baatigoodii kusoo baxayan. Aniga I don't care as long ay baxaan, that's what's matter. Aniga hadday diyaarad soo raacaan, airport kusoo degaan, gooy macnaha maarata kubertooyna lagu hugiyaa dil rabo, maxay u jiraan? Marka haddaad martigelin taqaanaan, community aan nahay iyo xagga lahadaa iyo waa loo soo baxaa iyo Banaan muxuu ahay maaragtay airportka lagu hortagaa iyo waxaas inay niic iska yihiin waa iska fahamsanaa aniga. I was waiting this day, so the day way timid. Reerka usbuucan ay soo baxayaan maanta, caawa iyo beri iyo habeen dambe. Aniga waa qaylinaya, meeshan baan ka qaylinaya, waa idiin dhawaaqayaa. Reer Torontoy, maxaa isku haysaan? Mase waa ka wareejinaahoo waxaan ka tuurnaa Edmonton, Alberta? Okay, waxaan siinayaa second option, waxaan siinayaa reer Edmonton, Edmonton, Alberta. Calgary ma dhahaya. Edmonton, Alberta, plan B aa tihiin. Haddii ilaa habeen dambe reer Toronto la waayo, plan B reerka waxaan kasoo dejinaynaa Edmonton. Reerka yaa soo dhaweyn karo? Yaa guri la kireyn karo? Yaa guri ay haystaan ka kireyn karo? Yaa sii hayn karo inta maaragtay the system baa taqaaniino ceertooda iyo waxooda iyo loo kala habeynayo dhacdhacdhac? Kuley documenti way wataan, sida Canadian boy oo documenti la-aan cidda maaha, documentigooda way wataan. Of course wuu wada dhacsan yahay, waa loo cusboonaysiinayaa 2 weeks, 3 weeks, qaar within a days waa qaadanayaan, since they have maaragtay ama passport ama ay wataan aan dhihi lahay wax oo valid, couple days valid u ah. Maalmahaas in looga faa'iideeyo. Haddii la siiyo emergency travel document la siiyo, 5 days ayuu valid noqonayaa. In looga faa'iideeyo, loo xareeyo health carekooda iyo social insurancegooda iyo whatever loo xareeyo. I know birth certificate waqti u qaadanaya. Kolley copy waa loo hayaa, which is good. And yeah, carruurtuna waa baxayana, carruurta ma badna, laba wiil laba gabdhooda la socdo. Gabadhaas kale horey u baxda, dhexda ku jirto, horey u baxda, Canada jirta. Marka plan B, how about Edmonton, Alberta? Who can step up? Haddii aad step up samaysiin, maybe plan A inayna gelinin adinka. Reer Canadow, reer Canadian boy family oo soo baxayaan, yaa caawin karo in Canada? Waxaa laydinkaga baahan yahay waa just inaad facilitate garaysaan inaa guri loo kareeyo. Qarashka annagaa bixinayno, waa haynaa qarashka, waa ida siinaynaa, annagaa qarashka raise garaynayno, laakiin waxaan u baahannahay wax naga caawiyo gurigii kareyntiisii. Waxaa loo baahan yahay, of course, magaca loo baahan yahay iyo in maaragtay where's Canadian boy? Canadian boy waa qaban karaa miskiinkaas. Isaga wuxuu ku jiraa shelter. What he can do? He can do nothing. Yeah. Canada ayay imaanayaan reerka Toronto. That's the plan. Haddaan wax kale laga bedelin, that's the plan. Toronto kusoo degayaan, Toronto rabaan kulley inay degaan. Marka reer Toronto, we need help. Call me. What do you mean, call me? I don't understand. What do you mean, call me? Marka qofkii Toronto jooga wax naga caawin karo, please nala soo xiriir. Nin internet fiican u haystid, maxaa noo waaleysaa? Afrikaad joogtaa, maxaa noo qaban kartaa? Waxaan rabnaa qofkii naga caawin karo. Waxaa dhici karto inaad Cabsanaysid, xishoonaysid, nambarkeyga soo qora. Nambarkaas WhatsAppkiisa ligala soo xiriiro. Kulley nambarkeyga waa aragteen, public iska ahaa. Nambarkaas WhatsAppkiisa ligala soo xiriiro ama luuqa igala soo xiriir. Ama luuqa igala soo xiriir haddaad naga caawin kartid Toronto iyo reerka si lagu deji lahaa. Anigo Canada ma joogtid, naga wareeji saaxiib. Daatadaada internetka inta soo qabsi weyso oo soo qabtay waa iska wareeganaysay. Xagee Canada? Maxay ka ogtahay Canada? Weekaan imaanayaan, usbuucaan imaanayaan. Waxaa laga yaabaa habeen dambe waqtigan oo kale inaan ku dhawaaqno maalinta ay imaanayaan, insha Allah. Beri bay balan leeyihiin, insha Allah. Beri waxaa loo sheegi doonaa maalinta ay baxayaan. Marka dee waa inaan sii diyaarnaa, sooma? We have to be ready. Arbaca bax haddii la yidhaahdo, we have to be ready. Khamiis bax haddii la yidhahdo, we have to be ready. Kolley jimco ma gaarayaan. Anaa taas maaragtay idiin sheegaya, jimco ma gaarayaan. Before Friday ay soo baxayaan, insha Allah. Haday before Friday soo baxayaan, maxaa yaa fadhi mayaa marka? Warniyo waad soo noqnoqonaysaa, maxaa sidaa? Maxaa sheegay? Canada maa joogtaa? Naga wareejinayo oo mashquulin. Nin Jowhar jooga Canada kuusoo qoranaya. Hooyadood meede? Hooyadiis taas maaha. Maxaa dhacay? Indhaha maa leedahay? Qurux dumar, indhaha maa leedahay? Soo taa hooyadii. Dhagol duya hadee muxuu noo wareerinayaa? Canada noo soo qortay gabadh. Canadaan jooga waa iska dhigaya. Waa fahmay markii horaan ka fahmay inuu meelahan joogo. Social service. Social service shelter ay geynayaan, shelter hooyada waa diiday. That's why. Haddaa Canada jecesha raadsi Canada naga daaniyo ciyaarta. Hore seexanayo awaalan. If I'm rude, good for me. Why do you care? Why do you care? Adiga waxaa tahay adaa polite eh. Why don't you, Layla, why don't you do something? You are really polite. Come over and do something. Then we can see if you are rude or not. Family Canadian boy waay. Hooyadiis iyo walaalihiis waay.
Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Sam.
Hi, Inaar. Guri in la kireeyahay dhib ma laha, waa la kireyn karayaa kowde. Laakiin contract bay iminka ku sameeyaan guryaha, saad ogtay, Abudujaanow.
Yes, bro.
Oo
Intee joogtaa, Sam?
One year kama guuri karaysid.
Intee joogtaa, bro?
Walaal, Canadaan joogaa. Canada and Ontario. Hello.
Toronto? Ontario intee ka joogtaa, abti?
Ah, iminka waan ka maqanahay. Iminka waan ka maqanay, waan shaqaynayaa Toronto.
Ah, reer Toronto tahay maya?
Marka Ha, marka laakiin iminka waan ka maqanay. Laakiin guryaha contractiya ku xidhan, saad og tahay, sanad markay 2 bilood first iyo last kaa dhigaan, sanad contractina way ku gelinayaan oo aadan ka bixi karayn guriga.
Yeah, true.
Ha, marka waddankiina waad ka warhaysaayo affordabilitygii iyo qofkii rentiga creditkiisa inuu ka xumaado oo laga yara dhacayaa baan u malayn. Marka ilaa sanadka miyay reerka doonayaan in loo sii kireeyo mise temporary weeyaan oo dhowr bilood bay doonayaan? Taasay ahayd su-aashii.
Nio, waa saxan tahay waxaa sheegaysid, one year contract ugu yar. Waa u sheegay guri in la kireeyo it's not easy aan dhahay, especially qof inuu kuu kireeyo wax sahlan maahan. Xaqiiqdii. Waxaa hadda aad ka hadlaysid iyo waxyaabo badan oo aadan sheegin baana laisweydiinayaa. Marka niyo waxoogaa waxaan target ka saaraynaa guryahan dee Hindida leedahay oo Dixon iyo meelaha ku yaallo dee macaamilka lala sameyn karo badanaa month to month iyo 6 months iyo wax lamida iyo xoogaa uu yaryahay, xoogaa maaragtay requirementiga uu iska yaryahay oo ileen guryaha badanaa Soomaaliya iska wada degano, haddii wax ka banaan yihiin meelahaas kale waxna looga raadiyo. Guryaha dee Soomaalida ee leedahay laftirkeeda basementiyay hadda leeyihiin oo way kireeyaan basementiyadooda wax ka banaan yihiin, waxyaa saas oo kale xoogaa. Laakiin other than that, guryaha kambaniyaasha ay leeyihiin minimum waa one year contract waaye. Gurigaas waa inaad deganaataa, outstanding waa ina ahaataa rentigaaga, haddii kale qof guri ku kireeyay baad maaragtay dhaawacaysaa and so on. Waa ognahay taas. Marka
May si wanaagsan wey. Luuqa waan kula soo hadli doonaa insha Allah.
Nambarkii soo qora, nambarkii soo qora, si dadka WhatsApp ahaan u qaataa, nambarkii soo qora insha Allah. Yeah. Gabadh Ottawa joogta ayaa horey noo tiri maaragtay saddex qol baan haystaa, saddexdii qol waa kusoo degi karaan intay xoogaa maaragtay bil iyo 2 bilood ay maaragtay lagu dhiganayaan. Laakiin waxaan u malaynayaa hadday reality timid, maybe she may back off iyada xataa. Ottawa 5 hours away waay, it's not from far from Toronto. Yeah, that's the number. Numberkaas waaye 51 dambe. Numberkii soo qor. Waxaa joogta muxuu ahaay Nasra, numberkii soo qor. Nasra, numberkii soo qor. Marka reerka waa soo baxayaan next couple days soo baxayaan insha Allah. Marka waxaan rabnaa dad reer Toronto ah fadlan inaan caawisaan.
War Ilaahay khayr ha kaa siiyo inaad
Reer Toronto naga caawiya reerkaas inaan meel u helno, guri aan u helno. Hooyadii annaga waxaan rabnay inay social service la wareegaan, shelter la geeyo, si filekooda isaga iyaga iyo wiilkoodii horeba Canadian boyba uu up u noqdo filekooda, waayo hooyada iyo ilmaha priority la siinayaa. Marka guri way horey guri u helayaan haddii ay aadaan, laakiin hooyadu aad bay ugu cudurdaaratay in la geeyo shelter bay diiday. Way taqaanaa shelter iyo hooshiisa, yaan shelter lila aadin bay tiri, haliga wareejiyo. Marka ya hadda guryahan ku dejina annagu waa heli karnaa oo intaasoo qofood baa naqaanaa Toronto, laakiin guri xataa lagu dejiyo oo dad la dul saara xataa ma ogolo. Guri halii kireeyay leedahay. Hotelna dee awleysa ma joogi karno, hotel waa qaali Canada. Meeshaan camal hoteeladu ma ahanoo $20 habeenka lagu degaayo. Hotelka ugu yar waxaan malinaa hadda Canada 100 iyo maazaada waaye. Ya degaan la-aan baaba laga sheegayo Toronto oo aad baa Populationka ugu soo batay.
Aad iyo aad. Xataa shelteradii iminka intay buuxsameen baa dadkii hodheela la dejinayay waa dhaweyd.
Saasaan hadda aan maqlayay in shelter la deji dadka shelter la dejinaya xataa hadda hoteelaha loo kireeyaa, sababtoo ah shelteradii waa buuxaan.
Insha Allah Ilaahay jazaaka Allahu khayr Abu Dujaano, aad baan kugu xidhanay inaanu khayraatay waan kusoo ducaynaa, waanu kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Thank you, brother, I appreciate it. Allah ku barakeeyo. Ha, Edmonton ayaa cheap ah, Winnipeg waa cheap, xataa Ontario bisaa qaali hadda.
Xataa Ontario waxaan malaynayaa meelaha ka baxsan Toronto inay macquul yihiin, Hamilton iyo Cambridge, Guelph, Waterloo, yeah, St. Catharines, meelahaas inay cheaper yihiin baan isleeyahay. Xataa Ajaxka inay tahay macquul aan malaynayaa meelaha xoogaa ka baxsan Toronto iyo Mississauga iyo Brampton ka baxsan, waxaan aaminsanahay inay macquul yihiin. Laakiin meelahan hadda GTA la yidhaahdo, Greater Toronto Area, waa qaali sida la sheegay, aad bay qaali u noqdeen, waayo 2 milyan ku dhawaad baa timida la sheegay oo hunuud ah. Marka iyagii baa ku siyaadiyaa la yidhi gurigii ku qaaliyey ya. Marka well, meeshan choice ma jiro. Haddii guri laga helaya Edmonton, aniga Edmonton aan ticket ka dhigayaa. Awal plan B u ah, laakiin hadda plan A aan ka dhigaynaa. So Edmonton haddaad reerka caawin kartiin, guri u kirey kartiin, lacagta annaga dhiibayno, agtina lagu soo dejinayaa. Ticketka waxaan ka dhigaynaa from Nairobi to Edmonton. Toronto waa baas gareynayaan, transit ay ku noqonayaan Toronto, maba ku degayaan. Canadian boy cirka la geeyo bro, ha ka daba baxo. Waraa Canadian boy ma lahaya? Canadian boy loo share gareeyo, Canadian boy loo share gareeyo, Canadian boy loo share gareeyo. Haw, waxuu ka baxay yo ninkan baryahan waa la soo qabalaayahay, waana online ka waran, live waaba online ka waran, active waaye ka waran, mana noo imaanayo, waa dhudhuumanaya ninka baryahan iyo ma garanaya waxa haysto. Canadian boy soo qabso, Canadian boy soo qabso, war baa ku yaalay. Almaas reerku isbuucan ay soo baxayaan insha Allah, beriyay balansiin, safaaradda la balansiin yihiin. Marka insha Allah waa soo baxayaan, isbuucan ay soo baxayaan insha Allah. Maalinta beri aan ogaa doonaa, habeen dambe waa ogaa doonaa insha Allah. Maalinta beri baa la ogaa doonaa ee lagu dhawaaqi doonaa ay soo baxayaan. Edmontona wanaagsan uma baahni, waxaan u baahannahay yaa Edmonton naga caawini karo wanaageeda, macna nooma sameynaayo. Yaa naga caawini karo, guri noo kirey karo, lacagta annagaa baxsanayno, yaa naga caawinaya, guri noo kirey karo. Intaas waayo, wax kale ma yaalaan. Dadaa soo qabsaday waa arkeena. Okay, Gelo, yeah, thank you. Adiga US aad degan tahay. Hay, gooni socod, hay, soo dhow. Halo, koraa saaran tahay?
Waa dhowaha walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, intee joogtaa?
Calgary aan joogaa.
Wow, beautiful city, I like it.
Thank you. See tahay walaal?
Ay ka qurxan tahay Edmonton, waa ka qurxan tahay.
Haa, magaalada saddexaad oo dunida ugu qurxanay ahayd, hadda magaalo kale kaalintaas naga qaadatay, afaraadan ku jirnaa. Ehe, walaalow, pointiga aan kuu soo qabsaday already waaba ka dhawaajisaba intaan requestiga ku jiray. Pointigaas oo ahaay, yaara iga aamus wax yar walaal.
Calaamadda ay sheegayso gabadhan LGB ga xaggee noo saaran tahay? Calaamad maa ii saaran? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Calaamad maa ii saaran? Screen ma calaamad ii saaran tahay? Qofkaas wuxuu leeyahay
Maya, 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 waxba kuma saaran.
Calaamadda Kaniisyaasha ayaa kuu saaran, iska bedel lagulaha.
Kuma saaran.
Xaggee ii saaran tahay calaamadda?
No, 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 been waayo waxaas, waa qof ujeeda leh. Marka arrinkan ku dhihi rabo wuxuu already adaa ka dhawaajisay, ninyahow, shelterka haddii la geeyo, maadaama dadku dad family oo ilmo ay ku jiraan ay tahay, priority koowaadaa la siinaa, guri free ah oo wanaagsan u qalma, qolal space ah baa la siinayaa, ma fahanta? Laakiin xoogaa ayaamaha hore waa inay u dul qaataan. Marka waxaan ku dhihi rabay, guri hadda haddii la kireeyo lacagtu waa dhammaanaysaa, siday guri free ku helayaan ama shaqo ku helayaanna way adagta. Waddanka noloshiisa hadda aad bay u adkaatay. Marka aniga waxaa iga tala ah inay shelterka degaan, kadibna dowladdu ay ama hotel u kireyso ama ay guri siiyaan inta maaragta ee iyagu iska dabarayaan. Sidaasaa raba inaan ku dhaho.
Annagaba intaas waa dhahnay.
Ha, already adaa dhahan kugu dhahay, marka waa dhahday.
Waana Waana laga diiday, waana laga diiday.
Ha.
Sabab bayna u haystaa inaysan aadin shelter ma aadayay tiri, sabab bayna u haystaa Oo reason ah.
maybe drama.
Marka haddaan ka wareejin karno waa ka wareejin, haddaan ka wareeji weynana waxaa waaye laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha ilaa wascaha. Wixii la awoodi kara loo qabanaa. Marka hadda intaan dadka weydiinayno waa wixii suurtagal. Haddii suurtagaltaa la waayo, waxaa waaye wixii suurtagal ay qaadanaysaa. Choice kale ma laha.
Yeah, it will be, wallahi, it will be the best option.
Laakiin
Yeah.
Adig saasaa u aragtaa, laakiin iyadana different ay u aragtaa, dhinac kale ka fiirinaysaa, angle kale ka fiirinaysaa, because anigana waa aqaanaa shelter, iyadana way taqaanaa. Shelterka dhibaatooyin buu leeyahay, waa lagu maamulayaa, xabsi waaye, maaragtay, waa lagaa daba shaqaynayaa, reportyaa lagaa daba wataa, yes.
Yeah, but waa as a temporary oo nolol fiican ka dambaysa, moogtahay, qofki u dul qaadan kara, laakiin qofkii aan dul qaadan karin aqoona u leh, yeah, I respect that.
Ah, maya, iyada qof hadda xanuunsan waaye, ilmo yarna wadato, uma dulqaadan karto, sababto hadda waxay u baahan tahay iyada meel degan oo ay daawadeeda ku qaadato oo maaragtay less maaragtay buuq ah. Shelter waa buuq, hal qol baa lagu dejinayaa adiga ilmahaaga dhan, ma jirto chance oo lagugu siiyo waxyaabo badan. Rafaad baa yaalo, macnaha shelter waa cadaab. Freedom ma laha.
Yeah, weligay ma gelin horta. Weligay ma gelin, laakiin qof soo galo
Oo freedom shelter freedom ma lahan. Qolkan adaa degan, one roomkan adiga iyo caruurtaada, ama labadan qol aad degantihiin, labada kaasoo horjeedo islaan kale caruur ku haysato. Maanta dhan maaragtay waa abuuqaasaa lagu dhex jiraa, canugaaga wuxuu haleeyo iyo wuxuu riixo, meeshay cariiri ah. Dhibaatooyin badanaa ilmahaaga jaa laga qoraya, reportyo badanaa ilmahaaga laga sameynaya oo aan laga samayn lahayn haddaa guriga aad deganta adig. Reportyo aan ku imaan lahayn baa ku imaanaya.
I get the point, yeah. Oh, I get the point. Thank you. Yeah. Oh, yeah.
Hooyadii hadda ma awoodi karto ilma inay meel cariiri ku hayso. Hadday waxay ka sheeganaysaa hoteelka ay degan tahay bay ka sheeganaysaa. Imagine marka meel oo naago badan oo shaqo kale ahayn oo adiga kaa shaqaysanaya maanta dhan report kaa daba wada haddii aad u tagto.
Waa sax, waa sax. Waa sax walahi.
Canugeeda canugaana qaniiday, maaragtay, ilmaheeda waa qaylo badan yihiin, waa socod badan yihiin, Maaragtay, cuno badan ay rabaan.
Ama ayada ilmaha ku qaylinaysa. Yeah, this family is little bit rude. Yeah. Waa fahmi karaa. Yeah, way saxan tahay. Absolutely, abo, absolutely. Yeah.
Aada u mahadsantahay walaashay, jazaak Allahu khayr.
Waa mahadsantahay. Waxay. Asalaamu calaykum.
War yaa Canada joogooy, yaa Canada joogo naga caawini karo reerkaas in aan Toronto lagu soo dhaweeyo oo laga caawiyo? Yaa naga caawini karo? Hadaa naga caawini kartid soo qabso nambarkeena la soo qorayaa, WhatsAppka nagala soo xiriir, luuqa soo gal, taleefonkaaga noo soo qorana kula soo xiriirayno haddaad Toronto joogtid waayo. Plan B waa Edmonton, laakiin plan A waa Toronto waayo. Saacadii ay koraa saaran tahay ma aragti nabadaada gal waaya. Toronto yaa joogo oo Canadian family naga caawin karo? Reerkii usbuucan bay imaanayaan Toronto insha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa wax naga caawiyo sidii guri loogu kariyi lahaa. Wax kale idinkama rabno, dhaqaalaha naga hayno, bixinayno, aruurinayno. Yaa naga caawini karo reerkii guri inuu kareeyo Toronto, Mississauga, Brampton, Ajax, anywhere or surrounding TO, Toronto, Ontario? Yaa Maysaare waa ku maqlay. Edmonton ma naga caawini kartaa? We make the plan to Edmonton. Edmonton guri ma noo kirey kartaa adiga? Guryaha Edmonton adiga ma naga caawini kartaa? Ma kula xiriiri karnaa? Guri ma noo kirey kartaa?
We know the Edmonton is cheaper. 200, 1500, 1700 kama badno. First and last 3500 waaye. Meesha 5000 iyo 6000 laga sheegayo Toronto. Of course we know that. Edmonton aa raqiisan. Saddex qol baa waxa lagu helayaa 2500 iyo 2200, meesha laba qol iyo 2500 iyo 3000 ay ka tahay Toronto. Haddana in la helaaba cariiri aa la sheegaya. That's another problem. Marka Edmonton is easy, Calgary is easy, laakiin laftirkooda yaa samayn karo, yaa naga caawini karo? Halkan Canada imaanayaan. Aniga ticketka waxaa laga dhigi karaa Nairobi to Edmonton oo Calgary. Xaggaa ugu fiican yani, that's what I believe. Degaameyntooda iyo inay la qabsadaan iyo Toronto iyo buuqeeda iyo wax faa'iida ay leedahay maaha. Kaakaas haddii wax tirayso, hal qof ama laba qof oo dhahdo annagaa guri ka caawinayno la kireynayna laga leeyahay. Almost 100K aa ku nool, 100,000 aa ku nool. Haddii family la dhahaana, ugu yaraan waxaa ku nool 50,000 oo family aa ku nool. Deesan 40, 40 waa ka badan yihiin family, 50 family oo gaaraya 50 haddii kale whatever. Yeah, waa kaas ah. Waa greedy, greedy, waa greedy.
Salaamu calaykum, Abu Dijana.
Hadday ka cabsanayaan reerka, dee hoose noola soo xiriiraan. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. California.
Long time, long time. Beri hore ay isku keen dambeysay. Ma guureysatoo wallaahi waa fiicanay.
See tahay?
Reerkii kalena ma keentay?
Kuwa Toronto imaanaya, wax naga caawiya guriga noo kiriyaan laanahay. Isbuucaan imaanaya insha Allah.
Oo bal isku tago guriga usoo kireeya. Wallaahi Abu Dijana aad buu u shaqeeyey. Reerka iyo kaayar aad buu ula baxsaday. Marka ma la siiyey fiisihii?
Ah, waa iska diyaarsan yahay, miisku saaran yahay, beri in la sii u badan tahay.
Adu waa waa Processkii baa socdaa.
Beri in la sii u badan tahay, beri ay balansan yihiin.
Ma insha Allah Ilaahay ha ka siiyo. Markaasoo tii la odhan jiray maamadu ma doonayso, ma ogola, wixii ma isku soo dhamaatay, ma been bay ahayd?
Yaa he.
Soo kuwii odhan jiray maamadu gabadhu ma doonayso, soo kuwii odhan jiray.
Waxaas ruwaayadaas waxay ahayd month ago ay ahayd. Nairobi waxay joogaan almost one month ay joogaan.
Arwaad daba qabata nin soo jabo wax badan fahmaya baa to nolosha aad ka fahmaya. De waxaan ka yara xidhiidh furtay intii doorashadii Muusena laga guulaystay baan ku yara mashquulsanaaye.
Ah, xaggiyaa ku mashquulsaneed?
Xaggii waa ku mashquulsanaa, laakiin wallaahi
Ma maqan tahay ma soo joogtaa?
May, waa soo noqday imanka, UK baan kusoo noqday.
Ah, okay, masha Allah.
Haddun baa soo noqday. Marka mee sheekada berigii baan aad ila socdo wallaahi way
Okay.
Way i taabatay iyo waa qofku hadduu ilmaha yar isagoo toban iyo dhowr iyo toban rafaado, ma aragtay, noloshiisa dambe aad bay u saamaysaa. Weliba kaa yar markuu gaadho imika adigu ilaa 35 meelaha, xusuustaas way kusoo noqonaysaa, boog bay ku samaynaysaa moogta. Imika intan dhalinyaradu waa dhaafinaysaa. Marka insha Allah Ilaahay waalidkiisa ha u keeno, si khayr qabaa isku keeno, adiguna waxaad jeceshay uu barakeeyo oo khayr qaba.
Amiin, Amiin brother, thank you, thank you.
Aad iila dadaashay. Marka aadna waan usoo ducaynaya, aadna waan kuu salaamaya. Waa bal odayga caawiyo dee, soo garab istaaga, waa idin.
Reer Kanadow, waxaa laidinka rabaa reer Toronto ama Alberta, Edmonton, Calgary.
Niyo maad Maad iskaa buraba geysid, iskaa buraba gey, meesha ha geyn Calgary.
Anywhere. Scarborough waa iska Toronto, Toronto waa.
Toronto geede, Toronto ama meeshan maxay ahayd cusub? Makrab makrab mayahay makrab meel meesha Kanada 10 cishaan soo joogo maba xuma, laakiin waan yara qabo mooyaane.
Ah, oh.
Meel cusub oo Makrab la yidhaha baa jirtaan malaynaya magaceeda.
Marqam, Marqam.
Marqab.
Marqam.
Marqab, Marqab, ha, Marqab.
Marqam iyo Scarborough waa is saaran yihiin.
Way isa saareen, exactly, halkaasaan kusoo degay, halkaasaan.
Ah, dee xagga reerkaa degan soo ma?
Okay, adiga xaggaaga reerkaaga.
Reerkaaga.
Aniga may faamigay jooga, faamigayga
Ciddiinaad degta xagga Scarborough degantiin iyo Markham iyo wixii xag ka ah baa degantiin.
Ha, exactly, ha, waqooyiga imika.
East of Toronto aad degantiin, reer waqooyiga tihiin.
East of Toronto, ha. Meesha kale waa tegin, laakiin waa yaraa cabsi cabsi.
Xagga waa
Maxay ahayd meeshii saddexda fooqee dhaadheera ku yaala mise labada fooqee dhaadheera, maxay ahayd ee Soomaalidu u badan yihiin? Magaceygu waan iloobiyey.
Dixon, Dixon, Dixon.
Dixon, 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 exactly, Dixon, Dixon. Halkaasi maxay noqonaysaa?
Iyo halkaasaa fiican oo guryo Hindi baa iskalo iyo Soomaali baa iskalo, waa la helayaa. Marka waxaan weydiinaya de meeshaas waa loo kirey karaa meeshaas oo kale, okay.
Inagu halkan laakiin gaagu maan ku badnayn.
Waa gang annaga hadda shaqadeen maaha, meelay madaxa geliyaan rabnaa, waa gang ku badan yahay, of course.
Abidjaana meesha intan maalin aroos tagnay baan la yidhi harka cad hadday dhalinyari ku jirto daroogada iibisaa waa laydiin soo gelaya, waa laydin rasaaseynaya. Cabsi cabsi bay nagu kirada cabsi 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 bay ka
Waa ka Meesha haddii lagu bato waxaa waa dhibkaasaa imaada, waa lagu batay, waa lagu daahay.
Laakiin meeshaas way fiicantay, waa very clean, waan kasoo helay wallahi, way wanaagsan tahay. Maybe inaan imaado may inaan soo yaro noqo insha Allah.
Ah, masha Allah.
Insha Allah adiguna waad iman doontaa waxaa kaa
Thank you, brother. I appreciate it. Insha Allah. Allah Thank you.
Aad baan
Hey, brother, thank you. Aad u mahadsantahay. War haye reer Toronto, step up sameeya. Haddii aadan kor soo qabsan karin, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga WhatsAppkiisa igala soo xiriir, luuqa igala soo xiriir, fadlan. Reerka usbuucan bay imaanayaan insha Allah. Waxaan rabnaa reerkii wax Toronto kusoo dhaweeyo, guri usii kireeyo, qarashka annagaa bixinayno, qarash kuma saara, culays kuma saara. Waxa waaye waa kaasa nambarka, waa kaasa lasoo qoray nambarkaas, WhatsAppkiisa igala soo xiriir haddaad Toronto joogtid, haddaad Alberta joogtid, Edmonton. Haddaa arrintaas wax nagala qaban kartid, qarash lagaama rabo, waxaad naga caawinaysaa keliya inaad guri nala kiraysid. Simple is that. Wax guri nala kirayaan rabnaa. Marka dee aawa dadkii dhahay xabadka tumanayo, dhahay annaga baa joogna Toronto, waa community weyn waayo, aawe sidii Canadian boy hal qof oo soo istaagay airportka loo waayay miyay iska noqotay, ama hal qof oo isbitaalka ugu tago lewatii asagoo la sido oo la laalaadinayo isbitaalka oo kasoo hadlay dhowr beri aamusnaayo hadli waaye ya. Bal hadda markaan waa laydii ogol yahayo, dee wax cidda ku dhegan maahan, cabsi iska daaya. Yaa ciddaa ku dhegan hadda wax daba ordaya ma aragteen? Ya dee soo dhaweeye, waxaa cabsanine qof iyo laba maaha, waa lix qofood weeye, six people waaye. Ya intaas baan idinkaga tegaynaa, dee wax kale idiin haynaya. Marka nambarkaas WhatsAppkiisa waa igala soo xiriiri kartiin qofkii hadda aanan rabin meeshan public inuu isku soo magacaabo. Iyaga magacooda maxaa ka wadaa? Iyaga magacooda anon iyaga magacooda maxaa ka wadaa? Magacyadooda maa lagu siinayaa? Maya, magacooda laguma kareynayo, waxaa lagu kareynaya qofka magaciisa waa lagu kareynaya. Hadii magacooda loo ogolyahay magacooda waa idin siinaynaa, no problem. Laakiin dee reference iyo previous landlord la wacaay iyo balaayaa loo baahan yahay. Marka qof baa la rabaa inuu mas-uuliyaddaas qaado oo dee guriga la isu karey jiray. Imisaan guri u kareyna annaga? War imisaan idiin kareyna guri? Cidda guri u karaysaan is ogtihiin ya. Soomaaliyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo war walaalka seeta?
Soo dhow.
Waa dhowaa. Iyo war familka ka waran?
Wax muu qabsamaya?
Maxaa dhahay? Hadda maa timid?
Haa, laakiin faamilkaana hore ula.
Malak caawana maada joogi maya intee hadlaya?
Maya, ma joogo hadeerahay.
Haddaa timid, horena ka soo qabsatay?
Haa.
Intee joogtaa?
Yurub.
Reerka waxaan u raadinaynaa wax reer Toronto oo soo dhaweeya, usbuucan bay imaanayaan insha Allah.
Hadduu Alla yidhi, maasha Allah.
Wax reer Toronto oo reerka soo dhaweyn karo oo guri u kareyn karo, lacagta naga baxsanayna ma taqaanaa, intaasaan raadinaynaya.
Wallaahi horta reerkan waa u duceynayna iyo wiilkii inuu guuleysto insha Allah, hadduu Ilaahay u fududeeye. Haddii la caawinaya xaggaaga baan soo maraa.
Ha, nambarkii waa qoran yahay, nambarkii soo qora.
Maasha Allah.
Waa kastaa nambarkii iyo magacayga. Nambarkaas WhatsApp uu leeyahay nambarkaas. Qofkii ila soo xiriiraya nambarkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriiray insha Allah. Anaa soo dhaweynayo. Naciimo Darwish, ma soo qabsan kartaa? Waaba raadinayni waxna caawiye.
Maasha Allah, Ilaahay raxmaanka ha isku keenayo, waa nabada, ayagoo nabada Ilaahay ha isku keeno.